Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socda u dhexeeya beela Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiro dagaal kale oo isagana Etoobiya u dhexeeya iyo Eritrea. Waxaa jira xiisado kale oo u dhexeyso jabhadaha dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Marka dagaalkan horta u dhexeeyo beelaha Soomaaliyeed ee reer Cabdulle iyo nimanka la Shiikhaal ee raase ka socda muxuu yahay? Ummadda u falanqay. Maalmihii lasoo dhaafo waan ka gaabsanay, waxaan is dhahay xog badan kama haysidii, bal ha ku degdegin.
Horta dagaalkan waa mid la hurinayo wey. Dagaalkan waa la hurinaya, waxaana inta badanba ka faa'iideysanaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hurinaya. Labada beelood horta Soomaalidu si guud ahaanba waa dad walaalaha, meeshana way Waana isdhex degaan.
waana is dhex degaan.
Marka waxaan arkahayay mid ka mid a beelaha deegaanadaasi dega ugaaskoodii oo hadlahay oo ku hayo deegaano xad annaga noo ahaa oo aan la rabin inay kusoo guuraan ayay ceelal ka qoteen oo dee degaan ayay ka samaysanayaan. Deegaankan annagaa lahayn buu markaas ugaaska siduu hadalka u dhigahayo ayay tahay. Laakiin Soomaalida waanu sheegnay, waxaa jirta qorshe inta badanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay wado dowladda Etoobiya, ay wado dowladda Etoobiya, weliba lama dhigi kara oo nimankan Oromada ah ayaa wada. Qorshahaasu waa qorsho dhinacyo badan. Tusaalan raba dadka si ay u fahmaan inaan siiyo. Hadda waxaa jira dagaal ka dhex socda beelaha Geri iyo Jaarso, waana gobolka Faafan. Markii loo hiiliyey oo Oromadu ay u hiilisay beesha Jaarso oo Geri ay dee dhalinyaradoodiina meesha ay ku dhammaatay, inta badan haddii bay kuusumig ay ku leedeen, waxaa dagaalka soo galay oo deegaanada wax ka degan beesha maxaan ku dhahay Jidwaaq ayaa soo gashay.
Jidwaaq.
Dagaalkaas horta halkaas ka socda. Maalmahanna wuu holcahayo, dhagta laisku haya. Dagaalkan kale ee maxaan ku dhahay beesha Sheekhaal iyo mid kamid a beelahan maxaan ku dhahay Ogaadeen meesha degan ah, ayadana waa laisku xabeynaya Oromada waxa ka dambaysa. Waxaa kaloo ayadana la rabaa in deegaanada laga sameeyo Guradhaamoole iyo deegaanadaas, ayadana dagaal baa la rabaa in laga huriyo.
Xiisad kale.
Xiisad kale. Waxaa kaloo ayadana la rabaa gobolka Daawo iyo Liibaan labaduba dagaal qabaayil in laga huriyo. Marka si uu u hirgalo qorshaha ee qowmiyadan Oromada ee ah doorashada soo socota, gooniyow, in haddii Eebbahay kuusama ogolya ugu hirgalo qorshahoodu, marka hore waa inay Soomaalida xadka degan waa inay isnacaan. Qorshahana ma aha hadda qorsho ee hadda bilaabmay ma ahe, waa qorsho lagu tijaabiyey Soomaalida. Waxaa jirta sideedaba wadamadan hadda westernka ee reer galbeedku marka dawo lasoo saaro waa in dawada la tijaabiyo, la ogaado dawadan waxqabad ma tahay mise waxqabad ma aha. Jiir baa inta badan yaa lagu tijaabiya bahalkan reer Iyo xoolaha iyo reer koonfureedku ay dhahaan dooliga ayaa lagu tijaabinaya.
iyo xoolaha.
Muddada uu qaadanayo kolba baaritaan baa lagu samaynaya. Marka qoladan maxaan ku dhahay Itoobiyaanka ee Soomaalida deriska la ah intooda badan waxay tijaabiyeen Soomaalida meesha keliya laga soo geli karo, maadaama yihiin dad fighters ah oo Dagaalami kara dhanka qabiilka iyo waxaa kaloo laga soo geli karaa dhanka dhulka.
dhanka qabiilka.
Weliba waxyaabaha Soomaalida ugu jilicsan yihiin waxa weeyaan waa beel ka mida ayaa beelaha la dhihi ku guura, lacagtaana qaata oo halkaa deegaameeya, ama si waxaa loogu soo bandhig ayaguna marka ay fahmayn halkiiba imaan qoladii kalaa waxay nag bay isku noqonayaan. Marka qoladan Oromadu waxay tijaabisay in Soomaalidu meesha keliya u jilicsan yihiin inay tahay in laysku dhufto qabaa'ilka deegaanka Soomaalida. 16-ka degme ee u calaamadaysan ee deegaanka Oromiya ee wuxuu ka bilaabanayaa gobolka City buu ka bilaabanaya. Waxaan la soconnay meesha la yidhaha Biyo Kulul oo anigu aan tago intaasoo jeer aan kusoo qabaysto dureedka magaalada Diradhaba ah oo beelweynta Ciise ay degaan, inay sheegteen oo ma garanaysa ay Oromadu sheeganayso. Waxaa kaloo sheeganaya Canfartaa sheeganaysa. Marka si istaraatiijiyadda ay u hirgasho, waxa weeyaan waa in beelaha Soomaaliyeed ee xadka degan waa in laysku dhuftaa. Beelaha Soomaaliyeed ee xadka degan waa in laysku dhuftaa oo dagaal qabiil waa in laga kiciyaa. Kadibna iyagu marka isnacaan, labada beelood ee halkaasi degan mid ka mid ah waxay u faragoodi Oromada si ay meesha u yimaadaan. Ama waxay samaynayaan iyaga tusaale ahaan Sallaxaad iyo meesha lagu magacaabo Raaso, markii ay dagaalamaan isnacaan, mid ka mida waxaa lagu gacan haatana inay kusoo biiraan dhanka deegaanka Oromiya ayay ku biirayaan, ayadoo lacagana loo ballan qaadayo, xilal waaweynna loo ballan qaadayo. Kadibna marka way u fududahay iyagoo beeshii kale ee walaalaha hayana ka cararahaya ayay u fududahay inay dhanka Oromiya ay ku biiraan. Laakiin Soomaalidu intay deris yihiin ee masaajidkii iyo culama udiinkii iyo dadkii waxgaradka ah ay isku dhex jiraan, Soomaalidu maadaama dad fighters ay yihiin way adag tahay in ma garanaysa ay dagaalamaan. Arrintan marka wax kalen raba inaan usoo noqday waxa weeyaan, gooniyow, dowlad deegaanka Soomaalida lug ma ku leeyihin mise lug kuma laha? Lug bay ku leeyihiin. Mustafa Cagjar iyo nimankan hadda maamulay lug bay ku leeyihiin. Lugta ay ku leeyihiinna waa lug weyn, lug yar maaha. Ayaga qorshahooda waxay ku bedesheen 16-ka degmo iyo dagaaladan maxaan ku dhahay qabaa'ilka meesha laga hurinayo siduu Mustafa kusoo noqon lahaa. Mustafana waxaan hubnaa in magaalada Addis Ababa odayaal ay ku sugan yihiin oo laga karkarinayo sidii Mustafa doorashada soo socota looga reebi lahaa Oo gebi ahaan buu u noqon lahaa nin aan musharax ahayn oo musharaxiin kale oo dowladda ay wadato ama xisbiga EPP ka tirsan in lasoo sharaxo. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fuulaya. Hadda waxaa la ii soo diray xog ah in Mustafe uu ka mid yahay, uu u diray xunjeeda rag uu ka mid yahay Temesgen Tiruneh, ninkay dhihi jireen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, iyo rag kaloo saraakiil Oroma, inuu u diray lacag aad u fara badan oo 10 10 milyan, 8 milyan, 5 milyan, sidii ay saameyn u kala leeyihiin ayuu Mustafa Cagjar ugu kala diray lacag. Lacagahaasi maxay yihiin? Lacagahaasi waxa weeyaan hal mar aan soo noqdo oo aan noqdo anigu ninka u sharaxan xisbiga EPP siduu madaxweyne uu noqon lahaa. Marka Oromadu qorshahaasi way leedahay. Ta labaad waxay kaloo ka leedahay Mustafa Cagjar oo laga yaabo inuu wuxuun yar xeerin lahaa ama beelahan uusan colaad ka huriyeen ama isku waxayn lahaa ama kala celin lahaa, ciidan kala dhex dhigi lahaa, ayaa la rabaa inuu ogolaado in asaga laga jafjafto, maxaan ku dhahay, in deegaanadaasi colaada laga huriyo si qorshaha Oromada uu hirgalo. Marka Soomaalidu waa qoladii aan sheegaynay ee ree Awdal iyo maxaan ku dhahay ree Salal ee laysku xaabaynay ee bridgeka laga dhiganay. Labaduba waxa weeyaan waxay sheeganayaan magaalada Zaylac. Magaalada Zaylac haddii la yidhahdo ku wada noolaada, Soomaali baa tihiin, walaalaa tihiine, Way diideen.
Waa diideen.
Laakiin waxa weeyaan caqligooda wuxuu noqday inay dagaalamaan oo hadda ay magaranaysaa biraha isugu tumanayaan, lianna barnaamijka laga leeyahay ayaa ka weyn. Barnaamijka laga leeyahay iyo qorshaha laga leeyahay ayaa ka weyn. Bilficli midda dowlad deegaanka Soomaalida ee laga huriyey, maxaan ku dhahay, beesha Geri iyo Jaarso oo Soomaali ah laga dhex huriyey, ayadana waxa weeyaan waa qorsho Oromadu ay ka dambayso. Waayo Oromadu waxay doonaysaa dhulbeereedkan gobolka Faafan oo idil inay qabsadaan, wayna qabsadeen bade bilficli, oo Oromadu waxay u socdaan ilaa iyo gobolka Awdal, ilaa iyo Salab u socdaan. Intaa way is haystaan. Dhanka kalena 16-kan degmo ee kale ee Mooyaale iyo maxaan ku dhahaa ilaa iyo Salaxaad baa ku jirta, waxaa ku jirta Raasadaa ku jirta. Kuwaasna waa in colaado qabiil laga huriyo, waa in colaado qabiil oo maxaan ku dhaha dadku ay ku dhammaadaan oo iyagu isku nacaan waa in laga huriyo. Marka horta waxaan leenahay Soomaalida qurba joogta ha ka qayb qaadanina qorshe ay wadato qowmiyadda Oromada oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhexal wareejinayo, oo hadda laba beelood oo kaste oo la maxaan ku dhahay ku dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida ama maxaan ku dhahay gobolka ku dagaalamaya, sidaan xogta ku hayno waa biriij laga dhiganaya sidii dhulka Soomaalida lagu qaban lahaa. Weliba qorshaha Oromada waxa weeyaan Soomaalida 16-ka degmo, hadda qorshaha Oromadu degtay waxa weeye in 16-ka degmo dadka degan ay noqdaan kilalka Oromiya. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay degmada Salaxaad ama Raase, waxaa laleeyahay guddoomiyihiina iyo maamulkiina sidanaad ahaanaysaan, laakiin idinkoo sidana ayaad waxaad mimbar ka noqonaysaan deegaanka Oromiya ayaad ka mid noqonaysaan. Miisaaniyadda tusaale ahaan dee dowlad deegaanka Soomaalida xog baan ka hayaa, sidii u kala waaweyn yihiin ama dakhli usoo kala ururiyaan ayay miisaaniyaddu u kala badan yihiin. Tusaale ahaan qaar baa 70 milyan miisaaniyadeeda ah sanadkii, qaar baa 100 milyan, qaar baa 110 milyan. Marka degmo walba hadda sida xogta ku hayno waa la weydiin, Salaxaad baa la weydiin, Oromadu way weydiin, Raasaa la weydiin, waxaa la weydiin Magarbiyo Kulul baa la weydiin, kuwa kale gobolka City baa la weydiin. Markii la weydiiyo waxaa laleeyahay imisaad miisaaniyad ahaan u qaadataan? Markaasi waxay leeyihin 70 milyan oo bir baan u qaadanaa sanadkii. Haye, waxaa laleeyahay 140 milyan ayaanu idin samaynaynaa oo miisaaniyada oo laba jibaara. Marka waa wax dowladda federaalka iyo midda Oromiya iska kaashanayaan, laakiin Soomaalidii fahmi lahaa ee dhihi lahaa war barnaamijka ama qorshahana waa qorshe federaalism ah. Ethiopia waxay ku wada joogtaa federalism. Waxay maanta ay ka didahayaan, ay ka cararahayaan nimanka lagu magacaabo Gunguma oo ah maxaan ku dhahay jabhadda Canfarta, nimanka lagu magacaabo TPLF, nimanka lagu magacaabo Faano iyo Amxaaro, Benishangul iyo Walayti iyo waxaas waxay ka cararayaan waxa weeyaan waa dhulballaarsiga kolba qolada qabsata Ethiopia ay samaynayaan. Amxaara imaatay, Amxaaradu Gondar iyo Matami iyo Sheed iyo deegaanadaas iyo meesha lagu magacaabo Baxardaar ayay joogi jirtay. Markii ay xukunka haysteen dhankana Benishangul bay u galeen oo way qabsadeen. Dhankana Oromadu waxay gumaysatay iyo waxay ku istaagto ayay ka dhigi jireen. Magaaladan hadda Addis Ababa Finfinne baa la oran jiray, yaa iska lahaa? Oroma iska lahayd gooniyo. Marka yaa sidaa u galay? Waxaa sidaa u galo dhulballaarsiga sameeyey waa Amxaaro. Tigreega markuu yimid dhul yar bay lahaayeen, 3 milyanna way ahaayeen. Markii ugu horreysay waxay ka bilaabeen tirkoobkii bay ka bilaabeen oo waxay dhaheen 40 milyan. 22 xubnood oo heer federaal ah oo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa la yidhi qoladana waa dameere eh, 22 xubnood oo dowlad deegaanka Soomaalida lahaayeen ayaa waxaa loo wareejiyey deegaanka maxaan ku dhahaa Tigreega. 22 xubnood ayaana kusoo haray. Meeshii la rabay, ma garanaysaa, Soomaalida inay 40 iyo dhowr xildhibaan ay ku yeelato heer federaal ayaa laga weeciyey oo dhanka waxaa loo leeciyey Tigreega ayaa loo leeciyey. Waxay kaloo sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo kala qabiyey Ogaadeen iyo nan aan Ogaadeen ahayn. Tusaale ahaan waxaa lagu sameeyey magaalada Boorame.
Iyo gobolada qaarkood waxaad arkaysaa gobolka tusaale ahaan Shabeelle oo kale, gobolka Shabeelle magaalada Goday oo ka mid ah meelaha ugu population badan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo waxaa isla population ekaaday magaalada Boorama oo keliya. Maxaa qorshaha laga leeyahay? Muxuu ahaa? In dadka Soomaaliyeed ee wada degan ee walaalaha in la kala fogeeyo. Marka Soomaalida wacyigelinteedii iyo wixigeeda horta in badan baan meesha ka wacyigelina, wax u sheegnaa, wax uga tusaalaynaa, laakiin ma fahmahayaan nimanka mar walbana hogaaminaya, nin walba mar walba hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa weeyaan waa mindi daabkeeda la haya wey. Marka waxaanu leenahay labada beelood ee halkaa wada degan odayaal bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin. Qorshahani waa qorshe labadiinaba idinka weyn. Cidda gardarrada wadda Ilaahay ha ka cabsooto, meesheeda iyo deegaankeedu ha ku ekaato. Dhiig Soomaaliyeed in la daadiyana waa mamnuuc.
Fargodo.
Diiniyan iyo caqliyan iyo dhaqan ahaanba waa wax ku xun wey. Marka waxaan leenahay ha loo soo noqdo wadahadalka, wadahadal ha lagu dhameeyo deegaanadaas.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladaha Etoobiya, Eritrea weli waa cakiran tahay, jahwareer ayaana ka jiro, hanjabaad ayaana isku dirayaan saacadii lasoo dhaafay. Dhan kale ee dalka Suudaan, jabhadda RSF ayaa dib usoo laabatay iyadoo la wareegtay deegaanka Diglig ee gobolka Kurdufaan oo ah gobolka aagga shidaalka caanka ku ah ayay gacanta ku dhigeen. Waxaan u rajeynaynaa in ciidamada dalka Suudaan ay dib u rogaal celin doonaan ayna ka saari doonaan gobolkaasi shidaalka muhiimka ah ee markaas dalka Suudaan oo isticmaali jiray. Waana rajeynaynaa inay fashilmaan Imaaraadka iyo qowmiyadooda. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamid kulmi doono. Fi amaanillah.